Sidaad la socotaan, xalay shirkii golaha wasiirada ee aan caadiga ahayn waxaa lagu magacaabay 12 safiir iyo laba qunsul oo loo kala dirayo 12 waddan. Safiiradan listigooda waxaa la qoray bishii May ee sanadkan ayaa la qoray. Horey ayaan u baahinay sida ugu badan liiska safiiradan iyo sidoo kale Himilo Qaran in lagu qancinayo. Weliba kulankii Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, markii uu fashilmay odayaashii Mudulood ee Baydhabo tegay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka soo qaaday liis ay ku qoran yihiin xubnaha. Haddaba in Shariifka ma ogol yahay oo arrintan ma raalli ayuu ka yahay, mise saaxiibadii u dhowaa ayaa laga dulqaaday? Arrintan dood ayaa ka taagan. Waxaynu wax ka weydiinay markii liiskan uu soo baxay xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, laakiin kama jawaabin haba yaraatee su'aalihii aynu hordhignay oo ku saabsanaa 12-kan safiir laba ubar Sheekh Shariif ayaa iskale ama xisbigiisa ay ka tirsan yihiin. Ma laga dulqaaday oo xisbiga miyay ka baxeen, mise Shariifka ayaa lagu qancinayaa? Arrintaas ayaa weli dood ka taagan tahay. Bal waxaan rabaa xubnaha ka tirsan xisbiga Shariif ee ku jiray listiga. Sidaad la socotaan daawadayaal, safiirada la magacaabay waxaa ku jira nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi oo kasoo jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan beesha Leelkase. Waxaa sidoo kaleeto ku jira Doctoreysa Hodan Cusmaan oo Daarood Dhulbahanta ah, Faysal Axmed Salaad oo Daarood Mareexaan ah. Waxaa sidoo kaleeto ku jira Jaamac Xasan Khaliif oo Daarood Dhulbahanta ah. Waxaa sidoo kaleeto ku jira xubnaha la magacaabay intaas beelaha Daarood ayaa iska leh, waana Mareexaan Dhulbahante Leelkase, iyo sidoo kale beesha markaasi waa beelaha ay ku leeyihiin beelaha Daarood ama xubnaha ay ku leeyihiin beelaha Daarood. Dhanka kaleeto markaan eegno, waxaa ku jira Maxamed Abuukar Subayr oo beesha Jareerweyne ah oo loo magacaabay safiirka dalka Uganda. Sidoo kaleeto Abiib Muuse Faarax, Jaamac Xasan Khaliif waan sheegay, Fardowse Maxamed Qanyare oo Murursado ah, Ibraahim Umar Sheegow oo Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo Biimaal ah, Ilyaas Cali Xasan oo Digil iyo Mirifle Eelaay ah, iyo Saqaawidiin Mustafa Maxamed Digil iyo Mirifle ah, iyo sidoo kaleeto Cabdinuur Daahir Fiidow oo Dudubla ah. Listigan marka inta Himilo Qaran ay ku leedahay waxaa kow ka ah Ilyaas, xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo xubin muhiim ah xisbiga ka mid ah, Saqaawidiin Fiidow waa Saqaawidiin Mustafa Maxamed oo xisbigan xubin muhiima ka ah. Waxaa sidoo kale ku jira xubnaha la magacaabay xisbiga Shariifna kasoo gelaya Faysal Axmed Salaad ayaa sidoo kale ku jira, iyo Jaamac, inkasta oo Jaamac la hubin, laakiin warbixinta sidaas ayay sheegaysaa. Shan xubnood ayaa xisbiga Sheekh Shariif oo Himilo Qarana. Shantaas xubnood sida wararku ay sheegayaan waxaa loo kala magacaabay dalalka Masar, sidoo kale South Sudan ayaa ku jira dalalka loo magacaabay, Jabuuti ayaa ku jirta, Uganda ayaa ku jirta dalka Uganda, sidoo kale dalal kale oo Masar ay qayb ka tahay ayaa ku jira. Inkasta oo dalalka sida badan aan la helin, weli dood ay ka taagan tahay oo laleeyahay isku beddel ayaa la sameynayaa oo safiirada qaar dalalka loo dirayo ayaana gaarsiisnayn aqoontooda. Taasi waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn in lagu sameynayo, welina liistiga dalalka aan la faafin oo shirka golaha wasiirada aan lagu sheegin, laakiin sida warbixinta hore ay sheegayso listigan la qoray waa listi lagu soo xulay saddex dhinac: kow, qancin shakhsiyaad gaar ah iyo beelo lagu qancinayo; labo, safiirada dalalka horey u joogay oo sida badan dowladdii hore Farmaajo xiriir fiicana leh; iyo qodobka saddexaad oo ah in arrimaha baarlamaanka dowladdu ay doonayso in la marsiisto lagu qancinayo xildhibaanada qaar xubnaha ay soo gudbiyeen ama liiska ay soo gudbiyeen. Saddex Ayaa lagu qanciyey. Sababta marka Himilo Qaran loo siiyey dood ayaa ka taagan weli. Inagu kama jawaabi karayno Shariifka ma ogol yahay oo isagu miya listigan soo gudbiyey oo mucaaridnimadiisa miyaa lagu qaboojinaya, maadaama Shariifka basaarad ba'an ee hayso sida wararku ay sheegayaan oo uu doonayo inuu dhaqaalo meel ka sameeyo. Taasina waa dood. Warar kale waxay sheegayaan oo aan la hubin 100% in Shariifka la doonayo banaan cidlo ah in lasoo istaajiyo oo xubnahan markaas laga saaray listigiisa ama xisbiga Himilo Qaran. Lama hubo in arrinkaas ay dhab tahay in kale, laakiin dood noocaasi ayaa miiska saaran. Sidaani oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horey loogu soo celiyey, 19 xubnood ayaa laga saaray xisbigiisa Wadajir, oo qaarkoodna xilal looga magacaabay dowladdan, qaarkoodna shaqaale dowladda laga dhigay, qaarkood dibadda loo diray, iyo sidoo kale xubno qandaraas la siiyey sida warbixintu sheegayso oo Kamaal Guutaale uu qeyb ka yahay. Arrinta marka waddada Cabdiraxmaan oo kale miyaa la marsiiyey Shariifka mise isaga ayaa og oo arrinta raalli ka ah? Taas lama xaqiijin karayo, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa qancin in lagu soo xulay arrintan. Bishii May ayaa la qoray liiska xubnahan hadda la faafiyey, inkasta oo xubnaha qaar la bedelay oo markaasi isbeddel lagu sameeyey, haddana waxaa muuqanaya in arrintu weli ay culayskeedu leedahay, dood xoogganna ay ka taagan tahay. Dhanka kale, shirkii xalay ee golaha wasiirada waxaa lagu waday sidoo kale in lagu magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida warbixinta nagu soo gaartay weeyaane, oo liiskiisa isna la keenay shirka golaha, laakiin dib loo celiyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diiday in lagu soo daro shakhsiyaadka la magacaabayo. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shirkan uu shir guddoominayey kulankan degdega ahaa ayaa sidoo kale qaraxii argagixisada ee ka dhacay xeebta Liido maalintii Jimcada loogu yaboohay lacag half million dollar. Golaha ayaa ku dhawaaqay in lacag nus milyan dollar ah xukuumaddu ay ugu talagashay in la siiyo dadku waxyeeladu markaas ay kasoo gaartay qaraxii, halka ra-iisul wasaaruhu mushaarkiisa bishan uu u jaray gurmadka dadka waxyeeladu ay soo gaartay, iyadoo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay mushaarkooda qeyb ka mid u jareen. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhaawacyada iyo sidoo kale dib u dhiska nolosha dadka dhibaatadu ay soo gaartay weerarkii bahalnimada ee lagu xasuuqay shacab aan waxba galabsan. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo ayaa lagu yiri sugidda ammaanka. Golaha wasiirada ayaa lasoo warinayaa xubnahan in sidoo kale ay ku jiraan in lagu magacaabo Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhabuur oo qunsul guud loo magacaabay iyo Cabdikariin Axmed Maxamed oo isna qunsul loo magacaabay. 14kaas xubnood ayaa lagu meelmariyey qodobkii sheegayey arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada isagana dib ayaa loo dhigay oo waxaa la yiri culays ayaa ka imaan karaya maadaama loo madalsan yahay shirka madasha. Haddii xukuumaddu liis ay soo gudbisana hogaamiyaashu ay qaadici karaan oo ay diidi karaan oo shirkaas fashil uu kusoo dhammaado. Waana sababta dib loogu celiyey in sidoo kale la magacaabo guddiga doorashada iyo in golahu ay meelmariyaan asxaabta siyaasadda. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa eebaha awoodda leh haddii uu idmo. Guddoomiye Madaale kabihii ayaa lala gashaday, isaga oo dhididaya ayuu kasoo baxay su-aala weydiintii xildhibaanada, ayuuna raaligelin ka horbixiyey maadaama uu ku fashilmay arrimihii caasimadda. Wasaarad ama basaarad xoogan dadkii caasimadda la deganaa ay muujinayaan, dhulkii danta guud ee uu noqday mid markaasi jebiyey hantidii iyo ganacsigii dhulalka kale. Sidoo kale in guddoomiye Madaale, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha xaggiisa uusan wax taageero ah ka haysan haba yaraatee. Yuusuf Madaale wuxuu hortegay guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka isaga oo wajahay su-aale adag oo laga weydiiyey xaaladda caasimadda. Guddigan ayaa guddoomiye Madaale ku qabsaday sababta uu u gafay marka hore xildhibaanada mucaaradka oo ah xukuumadda oo uu ku tilmaamay kuwa baahan, wuxuuna Madaale mar kale arrinkaas ka bixiyey raaligelin isagoo istaagay madaxa cimaamad ka saaray guddigiina u sheegay in fariintaas laga gaarsiiyo xildhibaanada